Waxaan joognaa magaalada Laascaanood, qaybta waqooyiga oo waddada waqooyiga ka badanta ay kasoo baxdo. Magaalada guud ahaan joogu waa degan yahay. Baa waxaa ka dhacday dhibaato aan caadi ahayn, dagaal socday 21 casho oo geystay khasaare aan ina caadi ahayn, dhaawac iyo dhibasho iyo hanti burbur iyo dumin iyo dhibaato aan ina la laakiin waa laga soo kaban doonaa insha Allah. Waa xabaddaa 21 cashay socotay. Saaka nimankaasi waa ka guureen kulle magaalada Laascaanood way ka baxeen. Dadkii ku dagaalamay deegaanka oo dagaalamaya 21-ka casho, Ilaahay khayr buu ugu bedelayaa. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Markaasi dhibaato aan caadi ahayn magaalada waa soo dhex maray. Guryaha kulle 70% waa duntay. Inkastee waa khasaare u badan yahay aagga bariga. Saakoo dhan waa eegayno, hal guri oo badqaba laguma oga. Meeshaa waxaa ka dhacday jariimad aan laga soo waaqsan karin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin cid kastoo dhiiggeeda u shubtay iyo nin kastoo gacan siiyey iyo nin kastoo dagaalamay iyo nin kastoo naf iyo maal duldhigay, way uga mahad celinaynaa. Waxaa laynaga rabaa xasilooni iyo deganaan. Waxaynu u baahan nahay wixii dhaawaco aad aragtaan inaan la dilin, waa daweynaynaa. Adduunka gobonnimaa lagu joogaa. Markaynu daweynana guryahoodii baynu u diri doonaa. Cid waliba degaama fadhiismadooda ha ku ekaadaan ciidamadu. Nimankaasna waynaga tageen, waana tegi doonaan baan u malaynayaa. Iyagana waxaanu leenahay orda guryaheennii qabta, dhibaato wixii dhacana intaa ha ku ekaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa meediyaha iyo ciidamada iyo dadka deegaamadan yaalla oo dagaalamayey iyo cid kastoo gacan siisay. Allah idin barakeeyaanu leenahay, guul iyo gobonnimaanu leenahay, xasilooni iyo nabadgelyo talaa la rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii saxaafadda. Kolley dhanka bariga iyo gobolkiiba aagaana waa soo maray. Gobolka ciidamadii baa jooga, dadkuna ha isdejiyeen, meherooda ha furteen, xaaladda caadi ha lagu soo celiyo. Intaasaan rabaa inaan hawada idiin mariyo. Wixii wara iyo wixii wara iyo kalena waynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof kastoo doorkii laha qaatana waa mahadsan yahay. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Nin kastaana wixii uu geystay aakhiriya adduunka waa lagu xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamaduna waa mahadsan yihiin, rag iyo dumar, gabdho, jabaahiir, saraakiil, nooc kastoo aad u tihiin. Guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, cawal khayr qabana Allaha inoogu bedelo. Wixii jiifo oo bukaan jiifo oo inuu khasaarahaasi gaadhay ama dhaawaca, Ilaahay ha u bogadhayo. Kii aabbihii dhintay iyo kii wiilkiisu dhintayna Ilaahay cawal khayr qabo aanu filayn ha ugu bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnima inoo ballana iyo isdejin iyo tala degan oo aynu isugu nimaadno iyo wixii la arko oo meelaha joogo oo nimanka aynu isdilanay oo loo turo, aynu gobonnimada ilaalino. Khayr iyo barwaaqo iyo bashush baynu isku ognahay, waana tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.